Dadka Soomaaliyeed ayaa muddo dheer la dhibaataysanaa helitaanka qaliimada furan ee wadnaha, taasoo keentay in bukaanno badan ay u safraan dibadda, halka kuwa aan awoodin ay la kulmeen dhibaatooyin caafimaad. Si xal loogu helo arrintan, Cisbitaalka Kalkaal ayaa xalay Muqdisho ka daahfuray qayb cusub oo lagu sameynayo qaliimada furan ee wadnaha carruurta iyo dadka waaweyn. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Doctor Galad Shiil oo ku hadlayay afka maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa sheegay in qaliimada furan ee wadnaha ay u baahan yihiin xirfad sare iyo qalab casri ah, kuwaasoo hadda si buuxda ugu howlgeli doono cisbitaalka.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan caaway oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, xildhibaanada, ururada bulshada, bahda caafimaadka, publiga iyo brifatka, ganacsatada, dhammaan bulshaweynta kaleeto oo dhammaan aan magacyadooda tiri karin.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay sharaxaad kooban oo ku saabsan habka qaliimada furan loo fulinayo, iyadoo muuqaal iyo sawirro lagu muujiyey qalabka casriga ah ee la isticmaalayo iyo kooxaha dhakhaatiirta khibradda leh ee ku shaqayn doona qaybtan cusub.
Waxaan introduction guud rabaa inaan idinka siiyo theaterka ama qaybta qaliimada qol oo aan ku qabanno. Cisbitaalka qaybtiisa qaliimada wuxuu ka kooban yahay laba qol oo ama laba OT oo aad u baaxad weyn oo 100% waqti badan la geliyey, si fiican looga taxadaray ayadoo la fiirinayo sizeka spaceka.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir Doctor Fartuun Shariif oo ku hadlaysay afka isbitaalada ayaa tilmaamtay in adeegani uu qayb ka noqon doono kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee dalka.
Caawa waxaan leeyahay Kalkaal waxay dhigtay iskoor, waa saaxiibka horta isbitaalada bablikada, labada Kalkaalba, Kalkaal Banaadir iyo Kalkaal afarta darjiino, oo aan isleeyahay dadkii soo jeediya talada goobta laga sameeyey ay tahay in lagu saleeyo baahi oo aan isbitaala loo baahan yahay keliya aan loo dhisin.
Wasiiradii xildhibaanadii ka hadlay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey cisbitaalka Kalkaal dadaalka uu ku horumarinayo caafimaadka dalka.
Runtii anigu 3 isbuuc ka hor aan booqday isbitaalkan Kalkaal. Xarumo badan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, balse xarunta laga furay waa xarunta ku taasho degmada Yaaqshiid.
Kalkaal in iyagu iskood ay u dadaaleen, iyagu iskood standardizationka iyo adduunka heerka loo baahan yahay si wadna loo qalo inay ayagu sameeyaan waa moral values. Ayaga ayaa go'aansaday shakhsiyaddooda inay saas ku dadaalaan.
Inaan qayb ka noqdo, maxaa la yidhaha, mahadcelinta cusbitaalka Kalkaal. Aniga taariikhda intaan joogay, markii ugu horreysay isbitaal Soomaaliya ku yaalla tago isbitaalka Kalkaal buu ahaa. Runtii anoo satisfied aan ka soo baxa. Waxaan rabaa marka inaan mahad celiyo dhakhaatiirta iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka isbitaalka ka shaqeeyey oo maanta soo gaarsiiyey inay gaaraan heer wadnaha la qalo.
Ilaahaan u mahadcelinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa bahda Kalkaal ee soo qalqaaliyey cilmigan cusub ee baahida weyn loo qabay. Aniga keliya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay keliya in la dhiirigeliyo bahda Kalkaal.
Isbitaal Kalkaal wuxuu ka mid ahaa cisbitaaladii wakhtiga adag dadka Soomaaliyeed u soo adeegay, ee dhagaha dadka Soomaaliyeed ku batay, qalbiga dadka Soomaaliyeed ku beernaa, dad badan ay yaqaaneen, waxayna ku kasbadeen waxay ahayd runtii shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadan weyn ee lagu dahfurayo qeybtan cusub ay soo kordhiyeen isbitaalka Kalkaal inaan qayb ka ahaado.
Soomaaliya meesha ay joogi jirtay ma joogto. Safarkii la geli jiray oo loo geli jiray caafimaadka, waxaad moodaa baahidaas in la daboolayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaa, u bogaadinaa Kalkaal.
Muxuu ahaa, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dibadda loo qaaday ay ka caawiyeen marka muxuu ahaa wadnaha oo ahaa xirnaa, laakiin maanta waxaan joognaa wadnihii oo la furaayo.